Nabad lagu toosoosay, cid wax la gaadhsiiyey aanay jirin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, madaxda xisbiyada qaranka, howlwadanadooda, Adna Aadan Ismaaciil oo aan iyadu ku jirin, cid walba, madax dhaqameedka, ciidamada qalabka sida saraakiishoodii, dhalinyarada, waxgaradka, culimada halkan martisharafka fadhidoo dhan, ideelkiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahay nagu simay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 31aad ee booliiska, anigoo intaasoo dhanba aniyo madaxweynuhuba goobjoog ka ahayd aasaaskeediina booliiskana Ilaahay uu nagu soo beegay, intii aanu kaalin ka qaadan karayna ka qaadanay. Waxaa xusid mudan markii waddanka la soo galay ee ay dowladi burburto, waxaa ka dhaca dalalka fawda ama muxuu ahaa iska horimaado badan, ama markii la waayo amnigii, amni darro badan baa ka dhacda. Markaasay dadku qoryaha isku qaataan, markaasaan muxuu cid xakamayn karin. Runtii 91kii markii la soo galay dalkan ee la xoreeyey, gobolka Awdal baan joogay, barasaab baan ka ahaa, nabadoon, barasaab dowladeed ma jirin caynkaasi oo awood leh ma jirin. Ee waxaynu kabkabaynay shirkii Burcadabadi. Halkaa buliis ma jirin, amni ma jirin, wax allala wax jiraa ma jiraan. Gobolladoo dhami saasay ahaayeen. Gobol walba waxaa laga sameeyey. Anu halkaan joogay station boliiskii baanu xaadxaadhanay, la nadiifiyey, la fadhiisiyey dadkii boliiska hore ee ka shaqayn jiray ciidamada boliiska. Ilaa 60meeyo, 70, 80meeyaan helay. Kuwaasaan ka hawlgeliyay xaggii amniga oo iyagu qoryahoodii haysta. Hargeysana saasoo kale ahayd, waa loo yeedhay ciidamada nabadgelyada la odhan jiray, saraakiil baa loo dhiibay. Station kaa weyne boliiska dhexe unbaa uun markaa lagu ururiyey. Halkaa intii aan joogay wax weyn baa nooga qabsoomay. Waxaanu ka qayb qaadanay oo boliis ka qayb qaatay, dee boliis markaa ciidamada amnigaan odhan jirnay, waxuu ka qayb qaatay sugiddii nabadgelyada. Dadkii qoryaha qaatay iswada dilaya, suuqa isku wada leynayay, waxay ka qayb qaateen sidii ay u socotay 93kii markii shirkii Boorama ee muxuu ahaa lagu qabtay ee qarannimada Soomaaliyeed lagu unkayey ee ay Somaliland oo dhan iskugu timi, iyadoo halkaa ay ka jirtay dhig badani daatay oo dee la isdilay, dadka cadaawadi ka dhexaysay, yaa marxalad adag oo haddana looga maarmi waayey in gobolka Awdal lagu qabto muxuu ahaa shirkii nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland. Hawl adag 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 baa nagala soo qayb gasha, nagala soo daristay. Runtii lacagu maanaan hayn, mishaar maanaan siin jirin, laakiin naftood hurayaal bay ahaayeen. Waxaana nagala qayb qaatay dadkii degaanka oo nabadgelyada doonayey, oo inay dowladi samaysato doonayey, oo inuu amni u sugmo doonayey. Waxa aan soo gaadhsiinay shirkii weynaa ee Boorama oo la isugu yimi, oo ay ka qayb galeen nabadgelyadiisii, oo ay ka qayb galeen ilaalinta xubnihii ka soo qayb galay, oo ay muxuu ahaa dadkii gobollada waqooyi, gobollada Somaliland oo dhan ka yimi iskugu yimaadeen. Marxalad adag bay ahayd, waayo waxaana saarnaa, iyagana saarnaa xil weyn oo ah magaalada geesaheeda la kala degay, inay nabad lagu baryey, nabad lagu seexday, nabad lagu toosoosay, cid wax la gaadhsiiyey aanay jirin.
Ilaahay baa mahad leh, midaanu awood u lahayn maaha, laakiin maadaama meesha laga wado sulx iyo dib u heshiisiin iyo walaalayn dadka ah, xagga Ilaahay baa nalaga taageeray. Waxaa noo suuro gashay in ay intaa ciidanka nabadgelyada halka ah, muxuu ahaa, ay ilaa intii shirku dhammaanayay. Taasi taasay ahayd. Waa tii doorashadu ka dhacday. Madaxweyne, Allahu naxariiso, marxuum Cigaal loo doortay, anna madaxweyne ku-xigeen. Waddadaa aad arkaysaanee Boorama ilaa Hargeysa malaa 25 istabood baa jira oo mid walba la joojinayo dadka. Maalinta axsaan bay noo sameeyeenoo caleemo cagaaran baa la goostay oo nalagu soo dhaweeye. Waxa la markaan dhaafnayna dib baa loo bilaabay. Calaa ayi xaal, Hargeysa waxaa nimi iyaduna saasoo kale ah oo ciidamada nabadgelyadii, muxuu ahaa, la sameeyey oo aan dalka oo dhan wada gaarsiisnayn, laakiin magaaladan xaruntan un ah. Waxa dhacday in dowladdii la aasaasay, golihii wasaaradda la sameeyey, madaxweynaha hadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiiru daakhiliya buu ahaa. Halkaasaa laga bilaabay in la unko ciidankii buliis oo rasmi ah. Waynu isku tashanay. Somaliland dadkeedu aad, waliba ganacsatadeedu aad iyo aad bay arrinta amniga noogu gacan qabteen. Haddii laga tegi waayo malaha meel wax kale naga soo galaan, qoladii UNOSOM la odhan jiray oo doonaysa inay dalka soo degto oo aanu ku nidhi, "War amniga iyaga annagaa ku fileen, noo iman maysaan," yaa malaha waxoogay doolara beri noo qortay. Taasaa lagu gudbiyey degmooyinkii kale, gobolladii kale lixda ahaa, intaa laga helo in loo qaybiyo. Markaasaa wax mishaar la yidhaah ugu horreysay malaha dee gobolladoo dhan 60, 70, siday u kala waawen yihiin, 80. Halkaasuu ka unkamay boliisku. Maraaxil badan baa la soo maray. Dowladihii jiray, dowlad waliba, madax waliba in bay soo qabatay. Taliyaal boliisoo badan baa soo maray, Ilaah u naxariistee, badankoodii hadda ma noola, iyo madaxweynayaashiiba qaarkood. Waxaa jirtay in la bilaabay in law and orderkii ama sharciyadii dee lagu shaqeeyo. Waxaa la leeyahay nin baa halkan lagu dilay magaalada New Hargeysa. Boliiskii intii yareeda la ururiyey yaa xabadxaabanaya oo waxay is odhanayaan, "Ninka soo qabta." Indhaha lagaga soo bedelaya, way iska soo noqonayaan, ila itaal uma hayaan ay muxuu ahaa. Waxaa ka xoog weyn qabiilka halkaa jooga, yaa ka xoog weyn in boliiskii wax soo qabto. Dani waxay tidhi, "Waar iskaga soo noqda." Marxaladaasoo kale hala soo maray. Waxaa laga gudbay markii ciidan la tiyey, la abuuray ee Mandheera dhaqan celintii lagu sameeyey, ee buli soo baxeen, ee waxoogay biliis oo adag aanu isku kabkabnay. Waxaa dhacday in dadkii laga soo qaban karo laga xoog roonaaday. Waxaa dhacday in maxkamadihii wixii la asaaso, maxkamaddii la keeno. Waxaa dhacday ninkii wax dilay in la xukumo oo isla jeelkii geeya. Waxaa dhacday in dhexda loo joogsado oo laga xoog weynaado ciidankayga amniga oo laga kaxaysto. Alxamdulilaah, maanta halkay marayso iyo quruxdaa waxa lagu soo gaadhay dadaal xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaa lagu soo gaadhay ummadda Somalilandna meel wada joogtay. Waxaa lagu soo gaadhay, muxuu ahaa, nabadgelyo iyo kala dambayn. Haddii ay intaasi naga xumaato, dee nabadgelyo jiri mayso, ganacsi jiri maayo, cibaadaysi jiri maayo, isku dhexmari jiri maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo oo waxqabadkan la qabtay ee intaa leeg ee maraaxilka badan ee kala dambeeya adag soo maray, intaa rag baa kala soo dabaashay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta noolna inuu ciseeyo oo abaalkoodana, muxuu ahaa, xasanaadka ugu daro. Intii dhimatay ee ka soo howlgashay ee geeri ku mudatay ama xanuun soo gaadhay ama dhaawac soo gaadhayna inuu Ilaahay jannadii geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Intaasi waa taa waxaanu ka sheekeeyey backgroundkii laga sheekeeyey ee dee maraaxilku soo maray. Intan dambe si wanaagsan bay, muxuu ahaa, sanad guurooyinkii dambe, muxuu ahaa, Mid walba waxqabadkeeda waa la sheegayey. Aada iyo aad bay hore ugu mareen, hadday xagga tayada tahay, hadday xagga muxuu ahaa isu soo dhawaashaha dadka tahay. Weli haddana fari kama qodna, wax badan baa inoo dhiman. Ilaahay waxaan ka rajeynaya taana wax lagu gaarayaa ummadoo iskaashata, isku tiirsata, meel u wada jeesata. Waxaan intaa ku dari lahaa, ciidanka booliiska hawl badan baa u taalla iminka. Doorashooyin baa la gelaya. Waar doorashooyinkaa la gelaya, dadweynaha Somalilandow, haddaydaan booliiska la shaqayn wax hagaagayaa ma jiraan. Waxaa jira meelaha qaarkood oo booliisku tago oo afar boliisa la geeyo oo ay 20 qori haysataa dul yimaadaan. War haddaydaan booliiskaa la shaqayn oo ay naga murkacato maanta, waa layna sugayaa. Cadow badanna waynu leenahay, waa laynoo diyaar. Waxaa la sugayaa talow tanna ma ka gudbi doonaan mise way dhex fadhiisan doonaan. Ilaahay waxaa ka baryayaa iyadoo gacmaha la haysaysto, Ilaahayna la tala saaranayo, in muxuu ahaa doorashadaasi si fiican oo nabadgelyo ah ay noogu dhammaato oo ay Somaliland noqoto tii horay usii socota ee muxuu ahaa hayaankaa ay ku socotay iyo higsigaa gaadha. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.